Soo dhawaada mar kale. Waxaan kusoo dhawaana cashirkan qeybta labaad oo aan uga faa'iidaysanayno nolol maalmeedka ereyada ugu badan ee Jarmalka la isticmaalo ee lagaa rabo adiga inaad isticmaashid. So Alltag haddaa aragtid, im Alltag waxaa laga wadaa nolol maalmeedka, waxyaalaha loo baahan yahay im Alltag. So waxaa ciwaan looga dhigay begrüßen oo ah salaan, verabschieden maca salaameyn, verabschieden maca salaameyn. Begrüßen waa salaan oo qofka markaa is aragtaan waxaad ku salaamaysid. Verabschieden waxaa waaye maca salaameyn, war waa ku salaamay, kheyraa kuu rajayna. Okay, qof intaa aragta dee uu kaa tagay ma dhehaysid dee Guten Morgen iyo Guten Tag ma dhehaysid dee iyo Guten Abend ma dhehaysid. Okay, mac salaameynta iyo salaamaha fishtigay noo tahay inaa qofka uu fahmo. Soo qofka ugu horeeya marka aad la kulanto waxaa u baahan tahay inaad dhahdo hadday aroor tahay Guten Morgen. Haddii subaxdii wixii ka dambeeyo ilaa galbihii aa aragto qofka, Guten Tagaa leedahay. Ma jirto wax la yirahdo Guten Nachmittag, Guten Vormittag waxa la dhahaa ma jirto. Okay, Guten Tag ilaa galbihii qoraxdaas intay kuu joogto. Fiidkii markii la gaaro waxaa leedahay Guten Abend. Habeenkii markii la gaaro, xilliyada dayaxa lakala daadiyo oo hurdada la aadayo, Gute Nacht. Okay, afartaasi waa afarta wado oo salaamaha ah. Haddaa qof mac salaameyn xitaa sida caadiga ah Gute Nacht waa dhigi kartaa. Okay, markaa kala tagaysaan bis bald, bis nächstes Mal, bis morgen, maxaa la dhahaa, intaasoo dhan waa la isticmaali karaa. Laakiin hadda wax meesha uu noo siiyey asiga afartan salaamaha iyo waqtiga la isticmaalo ka wadaa, waqtiga la isticmaalo ayuu ka wadaa. Salaam bis oo keliya maahan. Hadduu kuu sii qaaxay wuxuu ku leeyahay sida loo sharxa fiiri. Kow, wuxuu ku bilaabay Guten Tag, subax wanaag, maalin wanaagsan. Herr Berger wuxuu dhahay Guten Tag Frau Cross. Meeshan waa formell. Formell waa maxay? Waa salaan uu ku jiro Höflichkeit. Frau marka la isticmaalo, okay, Herr aa la isticmaala. Haddii la dhihi lahaa Guten Tag Berger, haddii lagu dhihi lahaa ma ahan ixtiraam. Faarax haddii lagu dhaho, laakiin markii lagu dhaho mas Faarax, mudane Faarax, mudane hebel, mudane Cabdalle, mudane Cali, mudane maxaa la dhihi jiray, marwo heblaaye haddii lagu dhaho. Innaga Soomaalida marwo waxaan dhahnaa dad la qabo bisaan ka aaminsanaa, ma fahanteen? Laakiin Jarmalka marwo waxay u isticmaalaan xitaa qofka caadiga ee ixtiraamayaan. Okay, Frau haddaa aragtid waa marwo waay, Mrs adoo dhahay waa. Okay, so waa Herren iyo Damen waxay dhahay, sheekada noocaas waaye. Qodobka ku xig waa maxay? Hallo waa kana hadda marka. Hallo Peter, Tag Erik allah maragta Erika, Erika gabadhaan la dhahaa. Tag allah maalin wanaagsan waaye. Guten Tag soo dhaha waaye. Tag Erika, hallo Peter allah saaxiibka. Formell maaha marka waa hayaacda salaantii heed waaye. Salaantii hayaacdad eed markaa qof dhehaysid Tag aad dhihi kartaa. Tag, hallo, hi, ma fahanteen? Hi Peter, hi markaad dhahdid ha iloobin calaamadda meeshaas ku jirto, waxaa laga wadaa neefsa laga wadaa. Hi Peter, hi markaad dhahdid Peter, neefsasho waay meeshaas wax ku jiro, pointkaas yarka, dhibicdaas yarta. Sehr wichtig, okay, aada uga taxadir. Dhinac si markii laga gudbo, marka aan dhinaca kale u gudubno. Meeshan maxaa ku taalla markaan? Waa la kala yaacay markaan. Markii la kala yaaca maxaa waaye? Maxaa kan Guten Tag loo dhahay? Iftiinkaa lagaa tusay meeshan. Halkan sidoo kale iftiin baa yaalo halkan, laakiin qorax baa taa, dayax baa yaallo, macnaheeda laga wado iyo xidigihii, waa habeen. Waxaa lagu barayaa waqtiyada aad isticmaalaysa salaamaha. Qofka wuu kaa tegayaa, mac salaamo qofkaa dhehaysi waayo. Auf Wiedersehen waxaa laga wadaa is arag dambe waaye. Auf Wiedersehen, sehen waa aragti, wiederna waa mar kale. Auf Wiedersehen is arag dambe waaye. Qof markaa mac salaameynaysid auf Wiedersehen aa leedahay. Tschüss maxaa waayadane? Ta baa ka horeysa ereygaas. Shoes meesha dhigeed waa choose iska dhaa ayaga marka ta isa sha lagu dhawaaqa shoes, choose, choose. Okay, Gute Nacht. Okay, Gute Nacht ma la yirahdo Guten Nacht wax la ma jirto. Gute Nacht waa isa saarid waaye, laba erey baad isa saaraysaa, iyadii anti. Okay, Gute Nacht, habeen wanaagsan. Waa la kala yaacay. Haddaan qeybta kale usii gudubno marka hoosta hooso Vorstellungkii intaan yarta ayaa muhiim noo ah oo ayagana aan dul mari doonaa.
Si waqtigeena aan uga faa'iidaysano. Meeshan waxaa ku taalo ereyga markasta vorstellen. Waxaa waaye vorstellen? Isbarid waaye. Qof inaad isbarto ayaa la yidhahdaa vorstellen. Isbar ma aha tii dagaalka ma aha. Hebel isbar intii lagu dhaho qof dil lagama wado. Soomaaliya, ma fahanteen? Isdil ma ahan, qof dhibaatay ma aha. Vorstellen, war adi vorstellen isku sameey. Waxaa waa ismagacaaw baa laga wadaa. Qofkee tahay isheeg. Ich heiße Susanne Eder. Okay? Ich heiße Susanne Eder. Waxay dhahday ich komme aus Berlin. Ree hebel lama weydiinin, waxaa la weydiiyey waddankay ka imaatay sheegatay. May dhihin aan ka imaaday Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland aan ka imaaday, may dhihin, ma karteen. Ich komme aus Köln ay dhahday, magaalay sheegatay, magaaladaada sheego. Ma fahanteen? Soo marka taasna halkaas ugu sii gudbeena. Waxaa kaloo jirto Das ist Maria, sie kommt aus Köln. Farqiga u dhexeeya labadan waa maxay marka? Waxaa laga wadaa qof saddexaad baa ayaga ka sheekeynayo. Wichtig, qof saddexaad ayaa ayaga ka sheekeynayo. Saaxiibkaa kula socdo, adiga qof dhallinyaraad tihiin, qofkii haddana qeexdo maxaa leedahay? Gabadhan Maria qof kaloo dheeraada waay. Qof kalaa wuxuu leeyahay marka Das ist Maria. Waa adoo dhaho Das ist Susanna. Sie kommt, waxay ka imaatay aus, sie kommt auch aus Köln. Köln bay ka imaatay. Waa qof isku meel ah ka imaateen. Auch waxa waaye sidoo kale. Und das ist Frau Minakova. Maria hadda waxaa loo isticmaalay hadal caadi ah. Frau Minakovana waxaa loo isticmaalay waxa la yiraahdo formell. Tanne privat. Maalin kasta ku celcelina because saa magaca u ogaatid, okay? Kan waa privat, Maria bisa ku qoran. Kan laakiin Frau baa la raaciyey. Waa waxa la yiraahdo formellki waaye. Das ist Frau Minakova. Sie kommt aus Russland. Okay? So labadaba uu isticmaalay, laakiin normal uu isticmaalay. So waa ka xumahay. Frau ma ahan, maxaa la dhihi jiray, ma ahan waxa la yidhaha formell ma ahan. Immer noch privat maraynaa. Okay? Weil Frau Manakova oo isticmaashay aber ficilka sein is ay isticmaashay. Okay? Waxay dhihi lahayd because qof saddexaad looma isticmaali karo, dhib ka jiro. Formellka marka la isticmaalaa qof saddexaad Frau looma isticmaali karo. Waxa la yiraahdo formellka qof saddexaad looma isticmaali karo. Waa qodob aan inkii loobay. Formell waxaa loo isticmaalaa mar kasta qof kaasoo horjeedo. Misla fahmay? Formellka waxaa la yirahdo qof kaasoo horjeedo. Hadda qofkan qofuu tilmaamaya. Taa macnaheedu qof saddexaad waa qofka la tilmaamaya. Sie marka la dhahay waa sida qof oo kale waay. Waa Fraudi waay. Waa sidii ahayd, maxaa la dhahaa, Fraudi loo isticmaalaya. Warum oo loo weyneeyey? Weil hadalka meeshan yaalo ayaa dhibic taallaa. Dhibic hadalka waa joogsaday waay. Hadal cusub markaa bilaabayso markasta siida waa inaa weyneyso, waa khasab. Sie saasaa loo isticmaalay. Okay, marka waa khalad yaroo nagu jiro, laakiin hadda waa saxnay, alxamdulilah. Sie kommt auch aus Köln la dhahay. Das ist Frau Minakova. Sie kommt aus Russland, aus Moscow, Moscow ka imaatay. So inta sidoo kale waxaa laga hadlayaa qofka magaciisa, Herkunft haddii lagu dhaho meeshaa kasoo jeedid, Sprache-na waa luqadaada, ma garat? Magacii qofka markuu tilmaamo muxuu leeyahay? Marka lagu dhaho magacaada tilmaan, waa inaad dhahdid mein Name ist Bon. Ich heiße Bon waa dhihi kartaa. Ich heiße Bon waa dhihi kartaa, okay? Marka waxaan daya baranay taasay soo ma? So ich heiße Bond waa dhihi kartaa. Ceeb maahan, okay? Ich heiße Bond waa dhihi kartaa. Ich heiße na dhahay, sorry. So gacanta iga dhacday. So ich heiße Bond, okay? Waa dhihi kartaa. Labadaba waa isticmaali kartaa sida hadda meesha ku taalo. So mein Name waa isla meeshii. Okay, Duliban. Ich heiße Gero, ich heiße Beta. Waxa loogu celcelinaa waxay tahay inaad baratid saddex shay aa loogu dhawaaqi karaa marka adiga isqeexayso. Mar waxaad dhihi kartaa ich heiße Ahmed, okay? Waxaad dhihi kartaa mein, maaragtaa, mein Name is Ahmed. Laba ma tahay? Waxaa rabaa inaan fahanno saddexda nooc ee loogu dhawaaqo adiga markaa isqeexayso. Mein Name is Ahmed. Mid saddexaadaa jiro, waxaad dhihi kartaa ich bin Ahmed. Saddexdaasi shay waa inaad fahantid. Waxaa la dhahaa saddexdabo isqeexid oo ah, maxaa la dhahaa, Herkunft. Qofkan inuu dhaho waxaan ka wadaa vorstellen waaye. Adiga inaad aad hebel aa la dhahaa, magacaaga waa ka hadlaysaa.
Ma fahanteen? Labo, mid kale way jirtaa ayadana. Markaad tirahdid kommen, markaa isticmaalaysid, waxaad dhihi kartaa waxaan ka imaaday, ich komme aus Ghana, aus Somalia noo dhe, annaga Soomaaliya nahay. So ich komme aus Somalia. Maxaa kaloo dhihi karaa? Toos waxaan dhihi karaa aus Somalia waa dhihi karaa ayadana. Aus Somalia waa dhihi karaa. Okay, so ich komme aus Somalia, aus Somalia waa dhihi kartaa. Misla fahan halkaas? Halkaas waa wichtig. Labadaas ayadana saas oo kale. Sidoo kale luqadaada markaa ka hadlayso waxaad dhihi kartaa ich aniga, sprechen soo ficilka ma ahayn? Haa, maxaa idin baray? Kan iska tir, maxaa dhehenaa? Iidaas. Ich spreche maxaa ku hadlaysaa? Soomaali. Soomaali baan ku hadlaa. Soomaalishna waa dhihi kartaa. Okay, Somali, Somali labada waa dhihi kartaa, laakiin Soomaali inta badan hadalkaas kaga macaan. Ich spreche Somali, Soomaali ku hadlaa. Wichtig, intaasi waa vorstellen, qofka inuu fahmo magaciisa, siduu isku qeexayo, qofka uu yahay, halka uu ka imaaday. Muhiim waxaa marka inaad dhahdid aniga sidaan, inaad noloshaada markaad luqadda bilaabayso inaad Schritt, maxaa la dhahaa, so Schritt maxnaa usii aadid, tilaab tilaabo inaad usii qaadid. Maxaa yeelay inta badan orodka meel kuma gaaraysid. Waxaa u baahan tahay mar kasto inaad sidaas u fahantid. Sidee luqadda marka loo bedelaa? Waxyaalo qaar waxaa jiro, wadamo qaar waxaa jiro aadan shacdaas aan raacin karin, sida Soomaaliya, Soomaalisha u dhehaysa, ma garatay? Saasoo kale marka waxaa jiro wadamo markii laga hadlayo luqadooda, hadda Sweden oo kale, Swedish inaad dhahdid waay. Sweden ma dhihi kartid, Swedish. Rusland waa inaad dhahdid Russisch. Turkey markaa la dhahdid Turkish waa inaad dhahdid. Ma fahmi? Meeshan waxaa lagu dhahay Sprachen badankood luqadaha waxaa uu gadaal laga dhigaa markaa rabtid inaad maxaa la dhahaa, aad tilmaamaysid. Badankood wuxuu ku dhahay S maxaa la E S C H u dambeyso. Okay, waana ogtihiin waxaa waaye, maxaa la dhahaa, Kiswahili oo kale hadda uma dambeeyo. Okay, laakiin luqadaha lagu dhahay oft markii lagu dhaho kulli ma ahan. Ereyga oft la dhaho waa badanaa laga wadaa. Ereygan oft la dhaho waxaa lagu dhahay Sprachennamen, magacyada luqadda oft waxay ku dhamaadaan oft die Endung sha. Okay, so midaasi markay tahay, intaas waa inta la rabo inaa aad u fahantaan marka aan ka hadlayno qofka bini aadanka ee asaga inuu isqeexo, asaga noloshiisa inuu ka hadlo, sidoo kale inuu ka hadlo qofka uu yahay, qaabku yahay iyo noloshiisa. Buuggan insha Allah waxyaalo kale wayna sugayaan ee aan u baahannahay inaan sii baran doono, oo ayagana saasoo kale aan rabno inaan fahno. Mar kale halkan wuxuu nagu soo celinaya ficiladii qaabka loo furfurayo. Waxaan kala hadlay ka hor, hadda xusuustaan ficilada sida loo furfurayo. Kow, cashirka waa taan qeexnay si aan u fahno meeshaan u soconno. Laba shay uu kuu sharxay meeshan, laba siba in qofka luqadda ugu hadli karo. Inuu dhaho qofkan waxaa la yidhaha Carlos, waxaan ku noolahay Valencia. Adiga qofkaa markaa tilmaamaysid, laakiin waxaa isticmaali kartaa das ist Carlos aa dhihi kartaa. Waa isku mid qofkan inuu asi iska hadlo, adiga haddaa ka hadashid, laakiin qaabkan u tilmaami kartaa. Midda labaad waxayd Verbformen, ficilada sidee loo hagaajiyaa. Ich iyo du iyo er c s iyo c, saddexdaas muxuu soo qaatay? Waxaa li sidan wadarna way noqotaa, kelina way noqotaa, waa Höflichkeit waay. Laakiin ich iyo du, er c s waa inaa fahantay saddexdaas waxay ku dhamaadaan. Ku dhahay E S T T E E N. Heißen uu soo qaatay, sprechen uu soo qaatay. Sprechen waa maxay? Ku hadlid waay. Heißenna waa maxay? Waa magacaabis. Kommenna waa maxay? Waa ka imaansho. Kommenna waa maxay? Ka imaansho. So sidee marka qof ugu weydiinayaa sidee, xagee ka imaatay, maxaa la dhahaa, magacaa? So shantan shay waa inay muhiim ku noqotaa. Waxaa la dhahaa Fragenwörter, qaabka qofka su-aasha wax loogu weydiiyo, ama W-Fragen, waxaa la dhahaa V. Okay, so kow maxaa yaalo? Wer markaa qof weydiinaysid, wer markaa leedahay, wer kommt aus Spanien? V haddaa qof wax ku weydiini, waa inaad dhahdid wie heißen Sie, magacaa. Woher waxaa raacinaysaa xagee waay, kommst du. Sidoo kale haddaad qofka rabto inaad Höflichkeit ama formell ah isticmaashid, waa inaad dhahdid woher kommen Sie. Wichtig, maalin horna waa ku celiyey.
So mid kale jirta iyadana saas oo kale inta ku taalo, was sprichst du, soo maxaa ku hadlaysaa waay. Was sprechen Sie? Okay, waa inaad saas u isticmaasha. Sie-daasi iyo Sie-da yar kala baro. Du Höflichkeit ma ahan, laakiin Sie waa Höflichkeit, waa formell. Privat ma ahan. Privat adigii qofka kale waxa kaala dhexeeya ayaa la dhahaa. So qaybtaasna insha Allahu tacaala waa qaybtii aan kaga hadlaynay rogaal celinta ama ku celinta cashirkii bilow hore aan ka sheekeynay oo ahaa sideen verb-abka u furfuraya. So insha Allah su-aalaha marka qaybta labaad aan u dibdhigaynaa. Qofkii su-aal qabo Zoomka kusoo laaban karaa. Wixii su-aalan insha Allah tacaala waa u jawaabi doonaa waqti aan haysanaa. So inta ka horeysa waxaan sameynaynaa break yar aan nasanaynaa. Macallimiinta break iskaga baahan yihiin, ardadana break yar u baahan yihiin. Marka isku soo laabasha aan sameyna insha Allah 10 daqiiqo gudaheedu, halkaasna waa kasii wadaynaa biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.